Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaan kugu tusi doonaa sida loo sameeyo adoo taleefankaaga adeegsanaya muuqaal sida kan oo kale, muuqaalkan oo kale si aad u sameyso. Haddaba si aad u sameyso muuqaalkan oo kale, waxaad u baahan tahay kow, inaad haysato applicationada lagu duubo moobeelka ama applicationada lagu duubo screenka telefoonka. Labo, inaad haysato applicationada lagu edit gareeyo fiidiyoyada, gaar ahaan kuwa taleefanada lagu edit gareeyo sida CapCut ama VN waxa loo yaqaano. Sidoo kale isagana waxaad u baahan tahay oo ka saddexaada inaad haysato transparent mobile frame. Saddexdaa markaan isu helo, waxaan bilaabi karaa sameynta muuqaal aan taleefankeena u isticmaalayno. Galno sida screenka taleefanka loo duubo kadibna video looga sameeyo. Marka koowaad waxaan la soo degaynaa applicationkii aan ku duubi lahayn screenka taleefanka. Kadib markaan applicationka la soo degno, video ayaan duubaynaa. Marka applicationka waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka. Play Store-ka markaad saa u gasho, halka search waxaad ku qoreysaa X Recorder. Waa kanaan hadda isticmaalayo, laakiin kuwo kale way jiraan oo lagu duubo screen taleefanka. Kadib markaan screenka duubano videogii, waxaan tegaynaa applicationkii aan videoga ku sameyn lahayn. Inta ka horeysa waxaan la soo degaynaa transparent mobile frame. Waxaad kala soo degi kartaa Chrome-kaad soo furi, kadibna waxaad ku qoreysaa halkan transparent mobile frame ayaad ku qori. Transparent mobile frame ayaad ku qori. PNG. Kadib markaad intaa ku qorto, kuwan ayaa kuu soo bixi. Halkaa kaa u horeeya, linkiga u horeeya lagala soo dega ay ku qoran tahay Vecteezy. Kadib markaad kala soo degto kaas, hadda waxaan bilaabeynaa inaan video ka dhigno. Kadibna waxaan soo furanaynaa applicationkii aan ku sameyn lahayn videoga. Applicationka videoga lagu sameeyo laba ayaad isticmaali kartaa, CapCut haddaa haysato, sidoo kale VN ayaad isticmaaleysaa. Hadda inagu VN ayaan isticmaalaynaa. Applicationka VN markuu saan usoo furmo, halkan plusta ayaa taaban, kadibna waxaad leedahay new project. New project markaan idhaahno, waxaan soo gashanaynaa background. Backgroundiga markaan saa usoo gashano, waan yar jiidaynaa si uu inoola ekaado videoga. Haddana waxaan kusoo daraynaa videogii aan duubnay ayaan kusoo daraynaa. Halkaas ayaa video lagaga daraa. Kadibna videoga screenka aan ka duubnay ayaan kusoo daraynaa. Kadibna markaan wakaa waad aragtaa screenkii besa weeyaan halkan aan duubnay. Kadibna intaa markaan sameyno, waxaan kusoo daraynaa framekii telefoonka. Halkii ayaan ku noqonaynaa, kadibna photos ayaan dhahaynaa, kadibna framekii ayaan raadinaynaa. Kadib markuu framekii noogu soo galo, waan la ekeysiineynaa. Waxaan isla ekeysiineynaa labada frame oo screenkii aan duubnay iyo frameka telefoonka ayaan isla ekeysiineynaa. Halkaas ayaad saa u qaban, kadibna saas ayaad usoo jiidi. Markuu la ekaado waan sii dayneynaa. Taa marka aan sameynay, hadda waxaan ku sameynay video dhammaystiran oo aan taleefankeena aan ka diyaarinay ayaa saa inoogu diyaarsan. Sidaa ayaad u sameysan kartaa adigoo stebyada aan raacay raacaya.